Maalin cusub iyo booqashadeenii maalinlaha ahayd ee aan ku tegi jirnay dhulka aan ka hayno Konza City. Sidaad ujeedaan, waxaa hadda socda in dadka la fahansiiyo noocyada dhulka ay Mabsa Group hayso iyo siday u kala baxaan, in sharcigiisu diyaarsan yahay iyo weliba waxyaabaha aad ka faa-iideyso Mabsa haddii aad dhulka iibsato. Xusuusnow, si maalinla ah ayaan u baxnaa oon booqasho ugu tagnaa dhulka. Haddaad dooneyso in lagu soo tuso, si toos ah ayaad inoo soo wici kartaa wixii su-aalaad qabto si aad ugu weydiiso agaasimaha si toos ah. Dhulka aan hayno dhanka ganacsiga wuxuu wadada Mombasa Road u jiraa 50 mitir, halka deegaankana uu 3 kilomitir u jira wadada weyn ee Mombasa Road. Si maalinlaha ayaan u tagnaa. Adiga ayaa lagu sugayaa, adiga keliya ayaa naga maqan. Ha ismeertiyeynin, soo dhawow. Mininka mininkaaga waaye, Mabsana adiga iskale, hanaga iskale, dhammaanteen ayaa wada leh, annaga ayayna noo adeegtaa. Mabsa waxaan u taaganahay inaan idinka xaqabtirno baahiyaha dhulka ee aada qabtaan. Ma tahay macaamiil doonaya inuu dhul ku iibsado dalkani Kenya, mana la-dahay halka aad ku toosto? Mabsa ayaa hawlwalin ku leh. Kaalay, noo kaalay, noo imow si aan kugu adeegno. Adiga ayaan halkan kuu joogno. Ofiskeena wuxuu ku yaalaa Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay 91, first floor. Soo dhawaada. Mabsa annagaa leh, annaga dhammaan baa wada leh, idinkaa leh, waa wada leenahay. Kaalaya, naga mid noqda.